Mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ee lagu magacaabo Gaafo ayaa waxa ay raashin u qaybisay dad danyar ah oo ku nool magaalada Hargeysa xaafado ka mid a. Haddaba waryaheena Faysal Fifa ayaa wararkii ugu dambeeyay arrintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Waa in ka badan 400 oo qoys oo danyar oo ku kala sugan xaafado masaafahaan kala durugsan oo ku yaala magaalada caasimadda Hargeysa wasaanka raashinka noocyadiisa kala duwan gudaha Hargeysa ugu qaybiyeen mas-uuliyiinta hay-adda samafalka wadaniga ee Gaafo oo kaashanaya mas-uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, gacan dheeriyana ka helaya hay-adda WFP, kuwaasoo saaka wejiyadooda laga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin helitaanka cuntooyinkan oo ay si weyn hamuun ugu qabeen helidooda. Waxaana bilowga horeba halkaasi faahfaahin ka bixiyey ujeedada gaaraneed ee kalayin qaybinta raashinkan Axmed Cumar Xirsi, agaasimaha hay-adda wadaniga ee Gaafo.
Inaad nagala qayb qaadato qaybinta raashinkan oo magaalada Hargeysa aynu ku qaybinayno saaka 400 oo qoys, oo qayb ka ah 1000kii qoys aynu ku qaybinay gobollada dalka oo dhan ay ku deeqday hay'adda WFP, codsigeedana adigu aad lahayd, wasaaraddu ay lahayd. Markaa wasiir, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee adigu iyo howlwadeennada kale wasaaradduba hawshan noo dhinac istaagteen, maadaama annaga aanu qaybinteeda leenahay raashinkan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha wasaaradda iyaguna hawsha nagala qayb qaatay saddexda cisho u dambeeyey diiwaangelinta dadka. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa iyaguna odayaasha iyo mas-uuliyiinta iyo guddiyada xaafadda Daami A iyo Daami B iyo gebi ahaanba meelaha raashinka ka qaybin oo dhan guddiyadooda. Wasiir, waan kugu soo dhaweynaynaa inaad hawshan nagala qayb qaaatay oo ah raashin ku yimi codsigaaga adu ka codsatay WFP. Waxaa kaloo mar labaad u mahadnaqaynaa hay'adda WFP oo raashinkan ku deeqday, oo aan intaanu lahayne kolley aanu Gaafo ahaan annagu meelo badan ay nagala shaqeeyaan, gobolka Saaxil ka mid yahay, oo 4500 oo qoys aan raashin siino bil walba, iyo Hargeysa oo iyana miyada dadka ruralka iyadana aan siino 2000 oo qoys. Ku soo dhowo, wasiir.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaybo ka mid a mas-uuliyiinta degmooyinka saaka qaybinta laga sameeyey iyo dadkii danyarta ahaa ee suuragal u noqotay inay saaka hantiyaan cuntooyinka loogu deeqay, iyagoona si isku mida ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda maxalliga ee Gaafo, xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adda WFP.
Iyo agaasimaha waxaweyaan ka socda Gaafo, marka hore aad iyo aad baad waxa weeyaan ugu mahadsantihiin. Maanta Daame waxay heshay waxa weeyaan wasiir u shaqeeya. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha, waa wasiirka keliya ee maanta intuu Daami dhex taga waxa weeyaan baahida waxa weeye eega. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam waxaa ku badnaa waxa weeyaan masaakiinta inay dhinaciisa taagan tahay, in waxa weeye ay taagnaayeen masaakiintu dhinaciisa, inay waxa weeye ay taagnaayeen.
Sacaadatul wasiir, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa degmada Axmed Macalin Haaruun, degmada Axmed Macalin Haaruun oo ah degmooyinka sideedda degmo ka mida sideedda degmo Hargeysa, weliba degmooyinka ugu balballaaran. Aad baanu kuugu mahadnaqaynaa raashinka macaawimada ahaydna soo gaadhisay, sacaadatul wasiir. Waxaanaanu kaa rajaynaynaa intan iyo in ka ballaadhan baanu kaa rajaynaya inaadna soo gaadhsiin doonto.
Ugu dambayntiina waxaa halkaa ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani.
Inaanay noqon markii isugu keen dambaysay idamka Ilaahay. Raashinkan maanta aynu qaybinaynaa waa 100 qoys. Waxay ka mid tahay raashinkii aanu qaybinaynay wakhtigii uu bilaabmay xanuunkii safmarka ahaa ee, maxaan sheegay, COVID-19-ka, kaas oo aanu runtii jeclayn, maadaama oo ay ku dhacday lockdowntu dadka yagii, ama ku ekow gurigaaga ama shaqada jooji, haysu imanina, in aanu u dadaalno annagoo gudanayna xilka uu noo igmaday madaxweynaha qaranku, oo aanu rabno inaannu halkeedii gaadhsiino, annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana xisaabtiisa dambe ka baqayna. Waxay ahayd codsi aanu u qorannay hay-adda WFP iyo hay-ado kale oo badan oo la mida oo quudinta ku shaqo leh. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda WFP oo ah hay-addii koowaad ee ka soo jawaabtay, islamarkaana 1000 qoys na siisay raashinkooda. 1000-kaa qoys bay 100-kan maanta aanu Axmed Macalin Haaruun ku bixinaynaa uu ka mid yahay. Caasimadda waxaanu ku bixin doonaa 400 oo qoys haddii Ilaahay yidhaahdo. 600 ee qoysna gobollada kale ayaanu ku bixin doonaa biidnillaahi raxmaan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.